Cabdixakiim waa reer Xamar uu joogay. Cali Hebel Warsame Beledweynuu joogay. Adigu ma ku jirteen odayaashan hadda inta diyaaradda raacay lasoo wacay Xamar aaday dhahayo ugaasku shalay intuu jiray? Ayagu dagaal ma ku jireen? Ma joogeen? Ma soo dhaawacmeen? Ma soo dhinteen? Waa maya. Ciddu nabadoon bay lahaa jirtay. Cilmi Hagar Guura baa la yidhaahdaa, dagaaluu ku dhintay. Oday ka dambeeyba annagu ma aragoo furun joogo oo maanta dad eeday karo anugu waa joogee hebel ma joogin dhihi kara maba jiraba. Kuwii marka jarta dheelaayey, turubka dheelaayey, hoteelada deganaa, bulad buruufyada lagu siday, maanta annaga ugaas noogama sheekay karaan. Ugaasku wiilasha dagaalamayay buu lahaa asugu. Reerka guud, saxiixa guud ninka iskala waa dhaqan buu asugu ahay, howlabuu ku maqnaa, howlahu ku maqnaayna waa la yimid, wiilashiisuna waa sii dagaalamayeen. Adunku marka haisku dayinaha ugaaska iyo wiilashiisa inaa u kala turjuntaan, haisku dayinaha. Wiilashu waa wiilasha ugaaska, ugaaskuna waa wiilashaas ugaaskoodii. Dagaalka rag baa u waday, saraakiil buu lahaa, dhalinyaraba u dagaalantaba ugaasku lahaa, isaguna dhaqan buu ahaa, waxbuu soo dharaan dhirinayay ilaa dibad, ilaa dal, ilaa Soomaaliya gudaheeda, ilaa bannaankeeda. Shaquu ku maqnaay, waana yimid, wuxuu la maqnaayna waa la yimid. Adiga marka adoon ka dhegaysan inta diyaarad raacdo hana dhihin ugaasku shalay intuu jiray. Ugaasku shalay meeshuu jiray asigaa noo sheegaya, aan sugno, dhegaysanno. Laakiin adiga maantuu diyaaradda ka soo degay, tuu ka soo degaad raacday, xaggaa tagtay, fariinaad noo safartay, ugaasku shalay intuu jiray asaa noo sheegaya meeshuu jiray. Waxaan rabaa Cali Madaxweyne nimanka la yidhaahdo oo far dheeraatay noqday xarun maanta waa iskeeneen labadii daalun oo kale. Wabiirkiyaaba sheegay oo xarunku mar hore shaxda fahmeen. Wabiirkii la qaban jiray wuxuu yidhi dhaawaca dhanba xarunku labay kuleeyihiin uu yidhi. Xarunku mar horeyba fahmeen mogtaa munaafaqadda Caliga kala wado, dagaalka mashruuca ah ayagu isku laayinaan, lugaha uga jajabaan, ku dhimanaan, wax wax ka jiraba inayna ahayn. Haddana ugaaskooda way la joogaan, odagiina waa iska eriyeen. Caliga kaloo waxaa laydinka rabaa in odayaasha iska erisaan, odayaalaha diyaaradaha raacayo. Shalay wixii laydinku sameeyaha iloobina. Odayaasha saan idin dhaha, shalay dhaawac baa jiray, isbitaalada laga soo saaray, dayn baa lagu lahay, ugaaskaa ka bixiyey. Awal waxa loo haystaba diboosadaa loo haystaba, ayadoo la haystay baanteen isbitaalka uu lacag u haysto uu ugaasku Xamar yimid, lacagtii uu ka dhiibay, nin buu u wakiishay u soo raro oo ducadii qaatay. Axmed Macalin baa la yidhahdaa, lama qarinayo. Dabageed baa shalay soo orday, Hirshabeellaha nimanka diyaarad saaraysa uu yidhi. Axmed Macalinkii uu ka eriyey. Xalay garoonkay seexdeen, welina waa joogaan. Cid diyaarad saaraysa iyo Hirshabeelle diyaarad saaraysaa ma jirto. Dabageedna sawarow la soo galay, waana ka tegey. Kii ugaaska uga wakiilaha soo diri lahayna waa ka eriyey. Hirshabeelle marka waa niman jecel inay isku cariiriyaan, meesha sawir ku galaan, kadibna ay tagaan. Wuxuu ugaasku ku arkay qabaan, waa lugooyo socoto waa nimankaas. Marka niman yahow, haddii Alla ku idman hayo, odayaashu annaga odayaal nooma aha. Beelaha kale Cali Madaxweyne waxaan leeyahay, odayaashu odayaal nooma ahan. Generaalkiibaa ku dhawaaqayo, odayga guud waa bedelaynaa, midka kale kasii horreey waa bedelaynaa, mid shalaaba ul diyaaradda looga reebo waa joogaa, kuma hayna dembi, mid kale maantaa la bedelay. Shaqadu waa socotaa, shidanaaba shidanba, guddigii shirarkoodu waa u socdaan. Dadka marka danleyda ah fidiq fidiq leh ee iska socdo ee meel loo jeediya meelaan loo jeedo ogeyno, 100 war annaga hanoo sheegino, hana wareerina. War aaway dadkii Hiiraan deganaa iyo Soomaalidii? Ha ku wareerinaha waxa socda. Shaqadan way socotaa. Hirshabeelle waxa la yidhahana meeshaan kama shaqaynayso. Waxaynu uga shaqaynaynin, shalay bay niman federaaloo dhaawac Xamar ka soo diraayay ka raacdeen. Dhaawacii xalay aaliboorku seexday, runwayga meesha diyaaraddu ku orday xalay seexdeen, welina waa joogaan haddoon idila hadlaayo. Dadka noocaasa marka oo dadka irsaaqadana ka hortaagan, ayaguna aana wax qaban, de dagaalna lama geli kara, dhul maqana lama raadi karaba. Hirshabeello joogto wallaahi xabaddu markay bilaabata ninka waday xilka ka qaadaan, ciidankay dagaalka ka soo saaraan, problem oo dhan canshuurtii meel kale u qaadana, NGO dhaqaale raadisa waay nimankaanu. Oday filinkiisuna waa dhammaadaan u malayna, oday filinkiisu waa dhammaaday. Odayaashu arrimaha gudahayba xalli waayeenba, wax kale iyo wax xawaadlihii Soomaaliya lala qaybsadana lagamaba sugaayaba. Ninka garta la hore inuu gartiisa iskaga dheelo ma aha. Cali Madaxweyne maanta ninka keliyahoo Soomaali gar lawa, laakiin haddii taleefonka laga soo waco sidii shalay diyaaradda raaca, gar ma leh. Cid kasta garow kale, xataa hadday dhahaan ugaas markaan dagaal ku jirno intee jirta, hadday rabaan gar waa uga yeelan karaan, waa hadday la garramaan. Laakiin wixii adoona sugin.
Oo wixii ugaasku ku maqnaay sugin, oo wixii Xawaadle dagaalku usoo geli waayey ka gar dhigan, oo dadkii soo qaxay sidii laga yeelaya ka gar dhigan, oo dhulkii maqnaay sidii lagu raadinaya ka gar dhigan. Haddaad diyaaradda raacdid, sow nin gar lahaay oo Xawaadle gacmaha uga xirnaay oo asagu gartii dadkii oo ka lahay iska sii sow noqon maysid? Anu aqligiinu sida u shaqeeyaa nimayo fahmi waayo wallahi. Hadalkaa tiraadeen, waxay tiraadeen dagaalaa nalooga maqnaa. War cidda idinka maqnayd bal haddaa laydinkaga dhiga. Markii laydinkaga dhigi waaya ma hubisaan? Maba hubinahaba. Waxaa la yidhi masugta meher male, ninkeeduna markhaati ma galo. Baasha suga horta bal. Adinka ma og in la dhahaayo adduunka inta ka dhiman Xawaadaha kalaa dagaalama, Cali waa nasanaya, amarka ugaarka in kasoo baxdaa laga yaaba. Degaanada dhiman oo dhan Xawaadlaha xoreyna, Cali waa nasana, ugaaska inay kasoo bixi doontaa laga yaabaa. Dadka soo qaxoo dhan biilkooda Xawaadlu ugaasku saare oona Cali ku jirin inuu ugaasku yidhaaha laga yaabaa, oo calaa qof soo qaxay 1000 loo qoro oo qof kaloo Xawaadlaha la saaro. Waxay horta bal suga adunku waxa laydin dhihi raba maa taqaanin. Xawaadle inta loo yeero dadka dhan oo soo guuray guryo u dhisan in laleeyahay ma ogtiin? Meeshan amar baa soo baxaayo, ugaasku waa maxkamaddii, ha degdegina. Laakiin walaalo, haddaad sugi wayso oo Xamar lagaa waco, oo markaad Xamar tagtay taleefkii lagaa dansado, ood Xamar iska dhex socoto, ood hotel jiifato, oo deyn kugu yeesho, oo ugaasku shalay intuu jira aad ku dooddo, oo adiga dadkaadii ay bannaanka daadsan yihiin oo deegaankaadii maqan yahay, adugu marka see wax ku helaya? Marka yaa see wax ku helaya? Waxyaalo badanoo khayr ah adinka dantiinu ay ku jirtaa hadda meesha loo fadhiyaa. Wallaahi cidda maanta dhulka maqan yahay oo dad ka qaxay waa adinka, dhaawacna meel ka yaallo, waxa dantooda laga shaqaynaaba waa adinka. Dadka kale waaba isku kor fuushaaba, nin qaxay iyo nin dhaawacla iyo nin tuulidiis ka maqan maba jiro. Dantiinna marka iyadoo laga shaqaynaa, kii idin soo dhaawacay oo idin soo barakiciyey intuu idin wacdo ha aadina. War jooga, war anuu dantiinna idiin sheega, war wax hubsada. War odayaashaanu nin Sambalooliye layidhaha bay geed fadhi u yihiin. Sambalooliyana wuxuu rabaa anaa hadda idiin sheegayo oon lagu laabanayn. Sambaloolsha 2026 siduu xildhibaan ku noqon lahaay uu ka fikiro hayaa. Wallaahi maanta waa maalin adduun fiidowgaas meel dhigo, wax kaloo danho asugu laha male. Hamigiisu waa xildhibaanka inuu helo bes. Siduu ku helaan haddaa idiin sheegaaba. Inuu Beledweyne dagaal ka dhaco, doorasho laguma qaban kara la yidhahdo, doorashada Jowhar la geeyo, Cali Guudla uu kursigu u xiro oo Burundi doortaan Sambaloolshe. Waxa dhan intaasaa uga muhiimsan. Wiilaa naga dhintay, waa soo qaxdhiya, maxaasaa maqan iyo Muqguriya maqan iyo waxaas adaa lagu dhahaa. Sambalooliye danta uu leeyahay waxay tahay inay sidaan ahaato, gogasha aan lagu heshiinin, ugaasku Nairobi ku laabto, Xawaadle Beledweyne isku dagaalo, doorashadan waxa yaraa ka dhimana la yidhahdo Beledweyne dagaal baa ka jiro, doorasho kama dhacayso, Jowhar la tago, kursiga Cali Madaxweyne uu Sambalooliye u xiro. Wa mid sameeya marka Cali Madaxweyne markaad tihiin meel taga. Sambaloolshe intuu nool yahay cimrigiisa inta ka dhiman kursiga waa siinay dhaha si aa u nasataan. Hadda idiin sheega. Laakiin haddaad isku daydaa inaad kula tartantaanoo Beledweyne doorasho ka dhacdo, musharax kaloo Cali Madaxweynaha u yimaado, Sambaloolshe waa idin layna. Hadduu rabo dagaalkii Gumare iyo Qooxlo idinku celinaa, jufaa noqonaysiin oo wallaahi. Ama Beledweyne Xawaadlo kale idinku diraa si doorashada xagga loo geeyo. Bilow aadanba maaha ninkaanu siduu ku raadiyana cid ku raadisa anu weliga maarag. Waa 2026 ka hor dhimanaya ma oga kursiga Cali siduu keligiis u heli lahaa Jowhar. Waayan danta Sambaloolshe odayaashan asaa wacay, lacagtana 40,000 Cali Guud laabaa baxsha. Saas ogaada. Dhaawaca ninka Dabageed u diray oo yiri Axmed Macalin ka raacday meeshana 3 maalin ha ku hoydaan, Cali ha xanaaqo, silacaasaa nahay ha dhahaan, ugaaska ha ka soo tagaan, isla Sambalooliye wa. Aduu yodhan Sambaloolshe siduu ku raadsho maba ogidba, weligaa fahmi maysid. Masaajidka marka la aado dadka ha lagu dhaxlaayo, Sambaloolshe waa ka suurtowdaa markuu asugu waxelayo. Aduguna dadaa naga dhintay, dadaa naga dhaawacma, soo barakacna, degmaa naga maqan, Sambaloolshe waa libaaxaad liidi. 2022 markaad dooranayseen wixii ka dambeeyey xaalkiinu see waay? Haddaan anugu been sheegayo, ka horna sidee ahaa jirteen? Maalintaad doorateen kadib meeqa wiila idinka dhimatay, meeqaa idinka dhaawacantay, meeqa degaana idinka maqan? Xaalkiina sidee waay siyaasad ahaan, maqaam ahaan, xil ahaan, heer gobol, heer maamul goboleed? Maxaa maanta haysiin? Sheekadu waa sahlan tahay. Haddaad iswaalka badisaan, kuwa idin wacaa waxba idiin mahayaan. Waxay soo dallacaana habeenkii isdallacsiyaan xataa hal kuma liidiin, waxbaba idiin ongolo, tolkiina idinka soo reebaan bes. Ku-xigeenka xuna Hirshabelle iyo guddoomiyaha gobolkan waa laydinka qaadaa. Xawaadlaha sharanshuuro idinka badan haddii idiin heshiiyaan, meel cidlaha laydin keenaa. Wallah hadda soo Maxaasi Muqkur inta kasoo tagteen Ceel Jaalle qaxooti ku miyidiin, weli gogasha ugaaska cidda ka kacaysaa soo adinka maa? Weli adinkaa tulnimo laydiin turoo haya. Marka.
Guudlaawaha ina keligiin leedihiin u malaysiin, waa laydila lahaa, waa loo tagaa. Guddoomiyaha gobolkana waa la bedelaa, madaxweyne ku-xigeenka waa la bedelaa. Mac salaamo. Wallaahi, wallaahi bilah, waa la samaynaa, anaa samaynayo. Haddaa u malaysaan Guudlaawe iyo waxaan ina keligiin idin xiran yihiin, adeer, laydinkana cod badan, laydinka caqli badan, laydinka siyaasad badan. Weli adinkaa dantiina laga shaqeeyo haya, adinkaana gogasha ka kacoo hayo. Car sidaan ku maqnaada marka ee odayaasha tallaabo ka qaadi waaya, ee soo noqon waaya, ee ugaaska cimaamad saari waaya.